Magaala madaxda gobolka Sanaaga Ceerigaabo waa mid iminka la derisa xaalado isbarkan oo dib u dhaceed. Magaalada ayaa iyadu iminka mid aan amnigeeda la isku hadlayn karin, islamarkaana ay bulshada ku dhaqani walaac ba'an ka muujinayso. Arrintan ayaa sababteeda loo aaneynaya in magaaladu ay baryahan dambe wehelu noqotay noocyada kala duwan ee maandooriyayaasha iyo mukhaadaraadka, kuwaas uu gaadhay heerkii u sarreeyey muddo sannada ah. Magaalada Ceerigaabo gudaheeda ayaa waxaa si caadiya loola dhex maraa noocyada kala duwan ee hubka. Beelaha magaalada wada degani waa kuwo kala shakisan oo uu tuma dhex yaaliin. Sidoo kale waxaa magaalada caadi ka noqotay in mar walba la dareemay inuu magaalada kusoo batay maandooriyaha khamriga loo yaqaano, kaasoo waayay cid xumaantiisa ka dhiidhiiday iyo dowlad xakamaysa toona. Taasina waata sababtay in bulshada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ay dhagahoodu la qabsadeen in habeenkii yimaadaba ay maqlaan rasaas tiro badan oo magaalada gudaheeda habeenkii ka dhacaysa, taasoo magaaladii ka dhigtay sidii furin dagaal oo bulshadu wadnaha farta ku hayso khatarta ka iman karta. Maalinimadii ma jirto cid arrintaasi ka hadashay, iskamana xil saaraan laamaha amniga ee arrintan ku shaqa lihi inay tallaabooyin ka qaataan xakamaynta falalka noocana, taasi oo u muuqata in dowladda Somaliland aanay danka lahayn wixii halkaasi ka yimaada. Dhacdadii u dambeysay ee arrintan ayaa waxay ahayd habeennimadii xalay abbaara 12-kii habeennimo, taasoo ahayd markii dadweynaha reer Ceerigaabo ay mar keliya hurdadii ka salilisay dhawaaqa rasaas nooc kasta leh oo muddo saacadaa ka dhacaysay gudaha magaalada Ceerigaabo. Cabsi laga qabo amni darro, bulshada ku dhaqan gudaha magaalada Ceerigaabo waxa ay xalay ahaayeen kuwo aan ledin, intooda badanina waxa ay kusoo jeedeen islamarkaana dareenkooda ku muujinayeen baraha bulshada ku kulanto. Subaxnimadii hore ee saaka maraanu isku daynay inaan u kuurgallo arrintan, waxaanu haba yaraatee weynay mas-uul ka tirsan dowladda, kaasi oo dareensan oo ka hadla dhacdadan ugubka ee magaalada xalay ka selilisay. Taliyaha qeybta booliska Sanaag, maayir ku-xigeenka, badhasaab ku-xigeenka iyo cid kasta oo arrintan amnigu ay khusayso ayaa iyagu ka aamusay, taasi oo muujinaysa itaaldarrada dowladeed ee ka jirta gobolka Sanaag. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli uu badhasaabkii gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo maayirkii magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ay muddo ku maqan yihiin magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Sidoo kale ma jirto guddi nabadgelyo oo beddelkooda qabta howlihii amni ee ka baylahda gobolka Sanaag. Waa Yunis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.